A long, long time ago.
Iyadoo dhaqdhaqaaqa madaxweynayaashu had iyo jeer uu yahay mid indhaha lagu hayo oo dadweynuhu had iyo jeer ay xiiseeyaan, haddana way kasii xiise badan tahay marka madaxweyne dal oo booqanaya waddan kale uu ku luuqeeyo mid ka mid a heesaha dunida laga yaqaano. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo, kana mid ah xafiisyada madaxweynayaasha dunida kan ugu saameynta badan, ayaa waxa uu ka qaaday hees Amerikaan ah oo inta badan dadka reer Maraykan ay aad u yaqaanaan oo loo yaqaano American Pie. Madaxweyne Joe Bidenka Maraykanka oo markaasi la jiray madaxweynaha dhiggiisa ah ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed oo booqasho ku jooga waddankaasi Maraykanka, isla markaasina madashu ay ahayd casho sharaf madaxweyne Biden uu u sameeyey dhiggiisa Kuuriya, ayaa hal mar waxay isu beddeshay mid fantasiye iyo rayrayn leh kadib markii madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu mikrofoonka qaatay oo hees gaaban uu markaasi maqashiiyey dadkii goobta ku sugnaa. Waxaana hawshaasi ay u dhacday sida.
A long, long time ago. Something touched me deep inside the day the music died.